Madaxweynaha Somaliland ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Wariyaheena magaalada Hargeysa Maxamuud Cabdiraxmaan ayaa warkan noo soo diray.
Xaflad bilan oo boqoran oo xadhiga lagaga jarayey dhismaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo labada gole qaran, xubno kamida golaha wasiirada xukuumadda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay mas-uul ku hadlayay magaca shirkadii dhismaha nasiibka u yeelatay inay dhisto wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxaanuu ka xog waramay muddadii ay gacanta ku hayeen dhismaha cusub ee wasaaradda, isagoona sidoo kale ammaan ballaaran usoo jeediyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Mudane Xuseen Axmed. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Axmed Ducaale waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey dhismaha bilan ee ay yeelanayso wasaaradda iyo marxaladihii uu soo maray dhismaha cusub ee wasaaradda, waxaana wasiirku ammaan ballaaran u soo jeediyey shirkadihii bixiyey maaliyadda lagu dhisay wasaaradda, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Dhisnay waxaan reeli doonaya inaan taabto wasaaraddu markii hore siday ahayd. Waxaanu madaxweyne ku jiray guryihii isticmaalka u dhisay kontomaadkii. Waxaa jiray aleel in yaro lagu kordhiyey oo qayb ka ahayd oon runtii aan aada u qurux badnayn oo dowladihii hore ee naga horreeyey ay dhiseen. Markii markaa aanu aragnay wasaaraddu sida u eg tahay, waxaanu markaa ku tashanay inaanu wasaarad qurux badan dhisno, sababta ay tahay madaxtooyada kasoo horjeedaa, shaaricii madaxtooyada ayay saaran tahay. Markaa dhismo u qalma cinwaanka wasaaradda ku taalo ayaan markaa talagelanay inaanu dhisno oo bilicda bilic kusoo kordhiya magaalada. Waxaanu markaa madaxweyne yaqiinsanay in lacag ku harsanay khasnadeeda aanay ku jirin, maadaama intaasoo wasaaradood ay dowladdu ay maalgelisay in dib loo dhiso. Inagoo taa ka duulana marka waxaanu eegnay inuu meel kale wax ka raadino. Waxaa markaa aanu eegnay sharaa'iga petroleumka ee nala jooga ee heshiisa inagula jira inaanu u baryo tagno oo aanu weydiisano inay nagala qabtaan wax siday ay maalgelin lahaayeen hawshan maanta daarta la dhistay.
Mas-uuliyiin ka mid a shirkadihii bixiyey maaliyadda lagu bineeyey wasaaradda ayaa iyaguna dareenkooda ku cabiray siday ugu faraxsan yihiin inay goobjoog ahaadaan wanqasha wasaaradda macdanta iyo tamarta. Ugu dambeyn waxaa xadhiga ka jaray wasaaradda madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona ku bogaadiyey wasiir Xuseen Axmed Ducaale dhismaha qurxoon ee uu dalka kusoo kordhiyey, isagoona sidoo kale qolqol u kormeeray dhismaha cusub ee wasaaradda. Ugu dambeyntiina waxaa xadhiga ka jaray wasaaradda madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona ku bogaadiyey wasiir Xuseen Axmed Ducaale dhismaha qurxoon ee dalka kusoo kordhiyey, isagoo sidoo kalena qolqol u kormeeray dhismaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaanu madaxweynaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhismaha bilicda san ee casriga ah ee loo dhisay wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaa halka si mug leh uga mahadnaqayaa wasiirka macdanta iyo tamarta Mudane Xuseen Cabdi Ducaale iyo shaqaalaha wasaaraddiisa, maadaama ay suurtogeliyeen dhismaha ugu quruxda badan dhismayaasha ay ilaa haata xukuumaddeedu yeelato. Waa dhismo tusaale iyo dayasho mudan uu qaabka uu casriga ah ee loo baahan yahay in loo dhiso xarumaha dowladda. Wasiirka macdanta iyo tamarta waxaa kale oo aan uga mahad celinayaa dadaalka iyo kartida uu muujiyey ee shirkadaha baadhista shidaalka ku qanciyey inay naga caawiyaan kharashka ku baxaya dhismaha iyo qalabaynta dhismaha bilicda san ee casriga ah, taasoo culayskii ka qaaday in xukuumaddu bixiso wixii kharash dhisme iyo qalabba ku bixi lahaa xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan iyagana halkan si weyn uga mahadnaqo shirkadihii baadhista shidaalka iyagu ajiibay codsigii wasiirka macdanta iyo tamarta, kuwaasoo xukuumad ahaan naga caawiyey kharashka ku baxay dhismaha iyo qalabaynta dhismaha casriga ah ee ay yeelatay wasaaradda macdanta iyo tamartu. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan ku bogaadiyo shirkadda dhismaha ee Najax, iyagu xarunta dhisay, iyo shirkadda Ria Architects oo iyagu lahaa naqshadda dhismahan casriga ah. Runtii iyo gabagabadii, xaruntan loo dhisay wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaa kor u qaaday bilicda, waxay kor u qaaday bilicda quruxda caasimadda. Cid kastoo gacan ka geysatana waan uga mahad celinaya.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.